Wax walba aan Gadabursiga isla marnay. Caawa waa garnaqsanaya. Haddaan idinka gar, haddaad iga gar heshaan, halkaasaan idinka maray, dib dambe idinla hadli maayo. Somayda fahmin? Kow, wuxuu igu yidhi niman Ciise ah kaa dhulku makaashe ugu qoran tahay iyo laba kale oo Ciise ah baa dooday habeen. Ninkaasi wuxuu saasoo dhan waalidkay igu caayay, weliba anoo saaxiibkiisoo xanuunsan buu i caayay. See Ciise kugu imaan kara? War aniga Ciise markii Jabuuti la joogay inaad madax baan ka hayano, maxkamadda saraan haystaa, laandheeraan ka ahay Jabuuti. Aniga madaxtooyada Jabuuti brotocoolka ninka haysta waa nin Dhulbaanto jacsiyaada oo reer Warsama baa brotocoolka dhan ee Jabuuti. Ninka waxa soo gelaya madaxtooyada iyo waxa ka baxaya ninka xukuma waa nin Dhulbaanta. Caaqilka guud ee ummadda Soomaaliyeed, hadda waa Soomaali oo dhan, markii Jabuuti la joogo waa nin Dhulbaanto hayaaga. Xarunta ganacsiga nin Dhulbaanta baa haysta. Ciise annaga waa tolkayo, Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dashiishe. Habartii Majeerteenay la odhan jiray Ciisay ahayd. Ciise mamaansan bay ahayd. Habartan Soomada maqal, Dir baa dhalay Daaroodka, Dir baa dhalay. Soomada maqal, Dir bay ahayd oo weliba Ciisay ahayd. Islaantii Doombire Dir ee odayga Daarood guursaday gabadh Ciise ah oo mamaansana bay ahayd. Haye, Doombire Dir oo idoorka ay sheeg sheegtaan, ay yidhahdaan idinma dhalin Daaroodka, abtiyaal beedii ay dhahaan, Doombire Dir xitaa Ciisay ahayd. Annaga runta idiin sheegine, Daaroodka dhan aad aragtay Ciisaa dhalay. Qabiilka dhan ee Daarood aad aragtay Ciisaa dhalay, Ciise weynaa dhalay. Warsangeli hadda markaad eegtaan, Warsangeli niman waxaa jira Warsangeliya oo jooga Jabuuti, golaha baarlamaanka ay ku jiraan, qayb baa Afcanfari ku hadasha oo Cumar ah. Aniga Jabuuti markaan joogo, Jabuuti markaan joogo, am fucking gang bro, madax baan ka ah. Halkaad adigu Jabuuti adigu anagoo madax ka ah oo aanu dhaqaala ku qabno oo baasaboorka Jabuutiyaanka qof kastoo Daarooda iyo qof kastoo ganacsadoo Soomaaliyeed uu ku dhoofo baanu adiga kula safanaynay, aan xabad toona inaga kaa soo gelayn, xabad toona inagama kaa soo gasho baa waxaanu la safanayn, adiga kula safanayn, aanu kuga xiiqnay. Adigana waxa la arkay baa noo soo qoraysaa, cayda la arkay baa iisoo qoraysaa. Waa idinku xabeebsaday, waan idinla hadlay, waxaan idinku idhi dhanka laydinka jira garta, waxa dhanka laydinka jira garta. Ciise xal baa loo helayaa. Ciise dowlad iyo qalin iyo waxaa lagulama hadlay. Ciise geedka hoostiisa lagula hadlaa. Ciise geedka hoostiisa looga gar helaa. Ciise haddaad system iyo dowladnimo la gasho, aakhiro kaa xidhaya. Ha, waayo adduunka dhan bay gacanta ku hayaan. Faransiis baa dhulkooda jooga, Maraykan baa dhulkooda jooga, siyaasadaha adduunka o dhan bay saa u karkariyaan. Afrikay madax ka yihiin, IGAD iyagaa haysta baarlamaanka o dhan. East Africa iyagaa hadda caasimadda East Africa waa halkee? Caasimadda East Africa waa halkee mataqaana? Waa Jabuuti weeyaan, Jabuuti weeyaan. Haddeer dhaweyd baa loo raray Tanzania, 10 sano bay ahayd. East Africa iyagaa madax ka ah. Haye, guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka East Africa waa nin Ciise ah oo mamaansana. Somaada fahmin? Ciise, nimanka Ciise la yidhaahdo